Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la dhahdaa Yuusuf Ibraahim Xuseen. Waxaan ku guulaystay Aqoon Maal ayaa ii yeedhay. Waxaan ku guulaystay moobil. Moobilka waa la guddoonsiiyey. Waxa weeyaan si xor iyo xalaala ayaa aan u qaatay. Nimanka ay siinayaan midna ma garanayo. Waxa weeyaan anoo saaka meheradaydii jooga ayaa laysoo garaacay. Waxaa la yidhi moobil baad ku guulaystay. Waan tegey, dabeeto moobilkii waa taasoo waa la guddoonsiyey oo aragtaan. Waxa weeyaan anugu Aqoon Maal waxaan ku qabaa adeegyo badan, waayo wararka oo kale, xadiisaanta oo kale, waxyaabo fara badan oo macluumaad aan halkan kusoo koobi karin ayaan ku qabaa. Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegayaa bulshada inta aan qaadanin in ay qaataan, ay furtaan Aqoon Maal oo ay sidaa aan ugu guulaysto oo kale ay ugu guulaystaan. Waxa weeyaan in badan ayaa saaka markaan u sheegay ila yaabsanaa lahaa, aniga waxba kumaad guulaysan, waayo waa taa waa aragtaan. Waxa weeyaan dadku ha isticmaalaan, ha haystaan, ha ku shaqeeyaan. Sidaa ayaan dadka ugu bushaareynaya tilaaha idhaahdo. Shirkadda Telesom waxaan halkan aan leeyahay, aan uga jeedinayaa inay adeegyada ay bixiyaan ay sidaa dadka ugu sii baahiyaan, ay sidaa usii wadaan horumarkeeda iyo isgaadhsiinteeda casrigaa, ay sidaa dalka ugu shaqeeyaan iyo dadkaba. Sirtu waa Aqoon Maal.